Degdega daawadayaal, subax wanaagsan. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dabaaldegyo waaweyn waxa ay ka sameeyeen koox goobihii laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhow deegaanka Gudha, waxayna ciidamadu sidoo kale ee xalay gaareen ay weerareen goob nabadiidku ay ku daaweysanayeen dhaawacyadooda. Nala daawada ciidanka oo dabaaldegaya kuna dabaaldegaya goobihii ay ku xasuuqeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo ku takbiiraya Allahu Akbar, iyaga oo ku faraxsan guushii ay ka gaareen kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab kadib shalay jab xoogan oo ay deegaanka Gudha ku gaarsiiyeen nabadiidka. Deegaankan ay ciidanku ku dabaaldegayaan waa deegaan 18 kilomitir u jirta Gudha, waxayna ciidanku ay xalay dagaal adag kula galeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saad muuqaalka hordhacaba aad ku aragteen, ciidanka ayaa xilli habeena waxa ay weerareen guri kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay ku daaweysanayeen dhaawacyadooda, waxayna sidoo kale ciidanku halkaasi dagaal adag ay kula galeen kooxdii halkaasi ku sugnayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guluf xoogan ku qaaday deegaanadii ay nabadiidku dhaawacyada geysteen xalay, waxayna ciidanku gaareen goobo ay nabadiidku ku daaweysanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Saaka aroortii ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen halkaasi, waxayna muuqaalka saad ku aragteenba ciidanku dabaaldegyo waaweyn ay ka sameeyeen goobihii ay ka xoreeyeen argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Gudha shalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland, waxaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muuqaaladaas aad ku arkaysaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland oo gaaf wareegaya deegaanadii shalay ay ku xasuuqeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidanka oo shalay si weyn cashir ugu dhigay kooxda nabadiidka ayaa waxay haatan ay ku sugan yihiin guud ahaan goobihii laga xoreeyey nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxa ay gaafureegayaan goobihii shalay lagu dagaalamay, iyadoona ciidamadu ay gacanta ku dhigeen bar isbitaal ah oo deegaanka Gudha u jirta 25 kilomitr. Isbitaalkaasna waxaa dhaawacyadooda geystay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaalkii shalay ilaa saaka ka soconayey deegaana hoostaga Gudha ayaa waxa uu talisku xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalku ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, waxayna ciidanku haatan ay kusii raad joogaan goobihii kale ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan deegaanadii lagu dagaalamay xaalkoodu waa uu degan yahay, waxaana haatan goobahaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaf wareegaya goobihii shalay lagu dagaalamay. Dagaalkii shalay oo ahaa mid si weyn u culus ayay ciidamadu waxa ay khasaaro ba'an ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan kusii raad joogaan raadadka kooxdii soo weerartay deegaanka Gudha. Gudha shalay waxaa argagixisada lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, waxaana goobtaasi looga dilay dhowr iyo 80 ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland ay haatan sii baacsanayaan kooxdii soo weerartay halkaasi, waxayna kooxdu noqotay kuwo la dilo, kuwo la qabtay iyo mid la dhaawacay, waxayna sidoo kale firxadka kooxda qaarkood isku tuureen dhanka badda ayagoo doonyo wata. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa dalka laga sifeynayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli iyo dardar looga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmahanba waxay ciidanku dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanada Jubbaland, waxayna ciidanku ay jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddaan faallo kooban ka bixiyo dagaalkii shalay, wuxuu ahaa dagaal cashir kooban loogu dhigay ama cashir weyn loogu dhigay kooxaha nabadiidka ah, waxaana ilaa haatan oo idinla hadlaya deegaanadii shalay lagu dagaalamay daadsan meydadka kooxda khawaarija ah ee Al-Shabaab. Taliska ayaa amray in meydadkii kooxda khawaarija ee Al-Shabaab hal goob laiskugu geeyo laguna aasa halkaasi. Waxaa haatan degan guud ahaan goobihii shalay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kooxda khawaarija ah ee Al-Shabaab. Markana Shabeellaha Dhexe haddaynu aadno, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Shabeellaha Dhexe waxay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay haatan deegaanka Cadaan Lixi, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf ay ka wadaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in haatan ciidanku ay wadaan gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab, waxayna ciidanka haatan ay kusii raad joogaan ama ay joogaan goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan si weyn ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu amar degdega ku bixiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dhaqaaqaan, kuna dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Talisku waxa uu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan u diyaarsan yihiin inay cashar u dhigaan goobaha ay joogaan nabadiidka Al-Shabaab, wuxuuna xusay amarna uu ku siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada ba'an ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka howlgalladaasi ay ka gaareen guul aada u waaweyn. Markana Shabeellaha Hoose waxaa si xawli iyo dardar looga soconayaa howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka aynu ka helayno deegaanada dhulka xeebta ayaa waxay sheegayaan in ciidanku haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaanadaasi, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano dhaca degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadaan halgankii ugu adkaa ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Gandarshe, Jilib Marka ilaa Dhanaane iyo degmada Baraawe tuulooyin hoostaga waxaa si dardar looga soconaya gulufyada ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku haatan ay dhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan halkaasi, iyadoona ciidanku ay ku raad joogaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya deegaano dhaca dhulka xeebta. Waxayna ciidanku haatan ay gaaf wareegayaan guud ahaan tuulooyin hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay haatanba guud ahaanba ay Shabeellaha Hoose ka wadaan abaabul ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qadka taleefanka kula hadlay saraakiisha ciidanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu amar degdega ku bixiyey in ciidanku la abaabulo sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose deegaano dhowr ah ayaa laga sifeeyey kooxaha nabadiidka ah, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan ay kusii siqayaan goobo kale oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmahanba waday gulufyadii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta ah, waxaana labada Shabeelle ka soconaya howlgallo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu deegaano iyo tuulooyin ay nabadiidku ku arrimin jireen ay ku guuleysteen inay ka raacdayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ciidankuna ay gacanta ay ku dhigaan. Markana haddaynu aadna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxaas iyo Moqokori waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku haatan ay howlgalladii ugu cuslaa ay deegaanadaasi ka wadaan, waxayna sidoo kale ciidanku tuulooyin hoostaga deegaanka Teedaan iyo Burdaar ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Beera Yabaal ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay uga wadaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa haatan laga dareemayaa guud ahaan gobolka Hiiraan, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaan ciidanku waxa ay gaareen guulo aada u waaweyn, waxayna ciidanku deegaano horle ay ka xoreeyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladan ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena ayaad kala socon doontaan. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro, subscribe inoo dheh, muuqaalkana meel dheer inoo gaarsii. Waa mahadsan.